Tiino xisbiga khilaaf badan buu ku dhex jiray, heshiis buu galay 12-kii Julaay. Yimid horta runtii waa nasiib darro in maxkamad la isla yimaado may ahayn, in qof walba halkiisa ku joogaabay ahayd oo ku iimaansado, laakiin way wanaagsan tahay in sharciga la raaco. Maanta go'aanka halkaa ka soo baxay waxa weeyaan heshiiskiinni baa hirgelinaysaa. Maaha hadda heshiis baa la diidi doonaa iyo waxaas maaha, iyo waa la qiimeynayaa, xisbigaa la isqiimeynayaa iyo waxaa maaha. Heshiis baa la galay, heshiiskii waa la hirgelinayaa weeye macnaheedu. Waa go'aan weeye maxkamadeed, guddi qabanqaabo labada dhinaca ayaa hirgelinaya ayaa la yidhi. Qodobadii hore ee ay guddida diiwaangelinta iyo asxaabta qaranku soo saareen sideedii baa loo hirgeliyey. Xisbigu inuu laba garab ahaa oo laba garab ay soo saareen. Laakiin aad iyo aad baan runtii uga xumay inaan halkaa shacabka Somaliland iyo waxaan ay daraamo noqdaan oo maxkamad la isla tago, laakiin waa damaca siyaasadda. Ragga qaarkood kursiga markay eegaan ayay waashaan oo runtii ma eegaan bini'aadanimada iyo wixii lagu heshiiyey qowlka. Laakiin kol haddii iminka ay tani dhammaatay, insha Allah waxaan rajaynaynaa bal in cid walba ay iimaansato. Annaga amar baan la siiyey, amarkaa waa ku fulinaynaa, qaybtayada waa ka soo baxaynaa, shirweynuhu waa u diyaar garoobaynaa, waana ku qanacsannahay. Inkastoo aan go'aamadii aynaan weli si fiican u arag oo dee la yidhi aad bay u dheeryihiin, laakiin ilaa imika intaanu aragnay war waxaa la yidhi shirweynihiina qabsada, heshiiskiina ha lagu ansixiyo. Waa amar hadda waa heshiiskii ha lagu ansixiyo, maaha waa la qiimeynayaa, waa la diidi karaa iyo waxaa waa hal la geliyo weeyaan, sidii hore loo ansixiyo weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.